Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada habinta ciyaaraha ee Kalsan TV ee ala warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta aan ku eegna. Aan ku bilaawno Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee MMC Muqdisho Sports Club ayaa gebi ahaanba ka tegay. Mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsaneed dhanka weerarka ayay kooxdaasi weysay. Ciyaaryahankan wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Jenyo, Horseed, Dekada, Heegan, MMC oo waqtigii ugu dambeeyay la joogo gebi ahaanna uu ka tegay ciyaaryahankan. Laakiin kooxda kubadda cagta MMC ayaa keensatay bedelkeeda Jibriil Xasan Friid. Ciyaaryahankan ayaa shalay kulankiisii ugu horreysay oo u ciyaara naadiga MMC asigoo lagu abaalmariyey calaamada kabtanka ah. Kabtanka kooxda kubadda cagta MMC Ciise Cabduqaadir oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi, kulankii shalayto ay ciyaareen oo ka tirsanaya Soomaaliya Premier League, kooxda kubadda cagta MMC iyo Elman ayaa wada ciyaara kulanka 2-3 ayuu kusoo gabagabaabay oo Jibriil Xasan Friid guul darro ayaa dusha loo saaro lagu soo dhaweeyey. Kooxda kubadda cagta MMC ayaa goolasha mar walba bilaabaysay, inkastoo goolkii ugu dambeeyey daqiiqadihii dhimashada kooxda kubadda cagta Elman ay keensatay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa gebi ahaan waxay iska diiday dalabaadka adag ee Barcelona ay usoo dirayso ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City Bernardo Silva. Ciyaaryahankan oo ah mid kamid ah ciyaartoyda khadka dhexe ugu wanaagsan ayaa kooxdan lala xirinay. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa gebi ahaanba diiday ciyaaryahankan inuu ka tago garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli baadikoobaysa weeraryahan, waxayna markaan dhankeeda u jeesatay Alvaro Morata, weeraryahanka hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Alvaro Morata kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuu si amaah ugu ciyaaraya, Atletico Madrid ayaa iskale ciyaaryahankan. Manchester United ayaa u baahan gebi ahaan inay soo qaadato ciyaaryahankan si qorshaha weerarka sanad ciyaareedkan ay ugu darto. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacag rikoor ayay kusoo iibsan kartaa 85 milyan ay soo bandhigtay si ay u qaadato ciyaaryahanka daafaca dhexe xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ciyaaryahanka Wesley Fofana. 21 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea ee raadinaysa. Paris Saint-Germain ayaa kula dagaalamaysa Chelsea oo u baahan qorsheeda daafac inay ku xaliso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli ka quusan wadahadallada ay kula jirto Barcelona. Waxay u baahan tahay Gaboneska weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal hore uga mid ahaa Pierre Emerick Aubameyang. 33 jirkan ayaa kooxdiisa waxay ku cadaadinaysaa in kooxaha horyaalka wadanka Ingiriiska iyo dalabaadka uu ka helayo uu dhegta u dhigo. Ciyaaryahankan wuxuu jeclaa lahaa inuu sii joogo garoonka Camp Nou ee Barcelona sanad ciyaareedka lasoo dhaafay ee kooxda kubadda cagta Arsenal kasoo qaadatay Gamoneskan, waxaana laga yaabaa 9 bilood kadib in English Premier League uu dib ugu soo noqoyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahanka Netherlandeska weerarka uga ciyaara ee Memphis Depay kuma biirayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, kumana biirayo kooxaha markaasi horyaalka wadanka Turkiga ee baadigoobaya ciyaaryahankan, laakiin Juventus ayuu u dhow yahay si rasmi inuu ugu biiro. Memphis Depay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay u haysataa gebi ahaanba inuu ka tegi doono sanad ciyaareedkan, inkastoo ciyaaryahankan boos joogta uusan ka helin shaxda uu hogaamiyey macalin Xavi. Memphis Depay ayaa ku qanacsan nafsahantiisa inuu isbedel helo. 5 milyan ayay usoo bandhigtay inay toddobaadkii uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Juventus ee marwada duqda ah hadda uu kusii buuray Serie A-da wadanka Talyaaniga. Ugu dambeyntii, fiinaalaha koobka Super Cup-ka ayaa la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa caawa 10-ka habeenimo waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa kooxdiisa ka go'an tahay xilli ciyaareedkan inay ku guuleysato. 10 jeer ayay ku guuleysatay koobkan Super Cup-ka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sanadadii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ugu dambeysay 2021-ka kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Sevilla ayay kula guuleysatay. 20-kana Bayern Munich ayaa kooxda kubadda cagta ee Valencia ka qaaday. 2019-kana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku guuleysatay oo Chelsea ka qaaday. Atletico Madrid ayaa ku guuleysatay 2008, Real Madrid ayay ka qaaday. Real Madridna Manchester ay ka qaaday 2007-dii. Markale Real Madrid 2006-dii ayay qaaday, 2005-tiina Barcelona ayaa ku guuleysatay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la filayaa Super Cup-ka inay caawa markeeda 11aad ay ku guuleysan karto. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.